Koonfurta waxaan ka wadaa waqooyi, wixii halkan kasoo xigoo dhan kulligood. So we talking about bari iyo koonfur, wixii halkan kasoo xigoo dhan. So from Puntland all the way to the koonfurta meesha u dambeysa. Waxaan ogahay dadka reer Somaliland qaar ka mid ah dadaalada ay sameeyeen. Dowladdan Ingiriiska hadday ahaan lahayd, in fara badan fara badan ayay saameyn ku leeyihiin oo inay u lobby gareeyaan oo qadiyadooda ay ka hadlaan oo la dhegeysta ayay sababeen. Koonfurtu waxay isku haysatay Daarood iyo Hawiye, weli hurdada kama soo toosinin. Anayno inayna ku farxayn. Dadkaanu waa shaqaysteen. Foreign committeega collectiveka ah saameyn iyo saaxiib bay la leeyihiin.
Do you have $100?
Waxaad ii sheegtaa hal qof oo aad taqaanid oo dadkaa saame foreign committeega collectiveka ah saameyn iyo saaxiib bay la leeyihiin. Waxaad ii sheegtaa hal qof oo aad taqaanid oo dadkaa saameyn ku leh. Ma jiro ama group. So way shaqaysteen, way dadaaleen, Maraykankay tageen, Heritage bay ka lobby gareeyeen, Muuse Bixi lacag buu geliyey. Haatan Ciro oo madaxweyne Ciro oo diblomaasi sare ahaa ayaa hawsha gacanta ku haya, dhowaan Maraykanka ku socda. Waxbaa dabka saaran. We don't really know waxa ay yihiin iyo inta xajmigooda uu leeyahay, laakiin way dadaaleen. Marka haddii anaku reer koonfur haddaan nahay aynu dadaali weynay, dadkii dadaalay maxaa loo haystaa oo loo leeyahay waa dadaasheena, waa naga go'aysaa, waxba waa qabsan weyday, waxaa la isku haystaa Daarood iyo Hawiye?
Hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabweynaha reer Somaliland meel allaala meelaa dunida iyo dacladeeda aad ka joogtiin. Waxaa idinkugu hambalyanayaa waxa waaye 34-kan sano ictiraafka aad sugayseen ama aad raajicinayseen, aad mar uun aad hami hadafkiina aad gaari doontiin maanta in uu yaalo warqadiina adduunka meesha lagu jaangooyo ee America, khaasatan weliba madaxweynaha caalamka oo dhan Donald Trump. Congresska America ayuunbaa waxaa laga warsugayaa, waxay ka warsugaysaa waxaa waaye guddigii ay u saartay 90-ka beri inay kaga soo warbixiso Somaliland. 90-kaas beri gudahooda inay war rasmi ay keento. Kabacdi America hadday idin aqoonsato, meel kale aad aqoonsi aad ugu baahan tihiin ma jirto. Dad ama qof ama waddan haddii laandheere ay sheeganayso, America ayaa laandheere sheegato. Donald Trump marka uu hadlay, dad badan oo Soomaaliyeed xanuunaa qabtay. Odaygan marka uu hadlayna, oo weliba ninka ugu dhow ee Donald Trump uu yahayna marka uu hadlayna, khaasatan hadda waxa waaye qaarkood waxa waaye Soomaalidii dadkii calankaa ku qaraaban jiray maaragtay ee qutliyoomka ka heli jiray isbitaalay ku jiraan. Marka aan ku dhahay America laandheere waaye, markaan ku dhahay odaygan hadda sawirkiisa meesha idinkaga muuqdo, inta uu baxay ayuu Taiwan aaday ee China kusoo tufay. Taiwan intuu ka tegiyo China aaday, laandheeranimo intuu Taiwan ka tegiyo China tegiyo, markaasuu Chinana ku tufay. Waa anigoo intaan qurbaha ka tegiyo Somaliland anoo ku tufay, qurbaha ka tegiyo Somaliland tegay oo waxba la ii dhihin. Haddana Somaliland markaan tagay, haddana Somaliland inta kusoo fadhiista aan dhahay, maxaa lagu suubinaa? Lindhanana la ii qooshaa maa la dhahaa, weli waa la igu rugaa. Marka safiirka Soomaaliya, Soomaalidu aqligeedaan rabaa inaan idinkaga sheekay. Safiir Soomaaliya u fadhiya America warqaduu qoray, wuxuu u qoray Congresska, uu leeyahay ama uu ku dalbanayo Somaliland haddaad aqoonsatiin dhibaato badan oo Al-Shabaab ayaa sii faraha ka baxsanayso Somaliland. Anigu before waxa aan ka aaminsanaan jiray iyo marka aan tegay Somaliland waxa aan kusoo arkay different waay. Anigu Somaliland waxaan kusoo arkay qurbo aniga aan kasoo tegay iyo Somaliland inayna waxba ku kala duwanayn. Waxaan soo arkay dowlad oo full dowlad ah, kala dambeynteeda aadka u quruxda badan. Waxaan soo arkay laamaha amniga iyo shicibka say u wada shaqaynayaan. For example oo kale, waxaad arkaysaa lix qofood inay is-abaabusho, inay baadiye meel ah ay u baxaan, inay qaataan kaban yar, cunto yar iyo fadhi yar iyo wax yar inay qaataan ee tagaan ee kabankooda iskaga tuntaan. Annaga qurbaha markaan ka imaanay waxaan dhahnaa ama waraabana cunaa bes, in kalka aan ka fikirayna ma jirto. Gabaraad arkaysaa 9 sac habeenimo, 3da habeenimo, ayadaa baabuur keligeeda wadata, xafladay ka imaaday. Marka horta meeshaas waa meel aad u nabdoon. Tan kale, Soomaaliya dadka maaragtay dhahaayo Somaliland wallaahi ma go'i karto. War walaalow, calankan Soomaaliya 34-kaa sano Qaxootilow naga dhigay maahane. Calankan Soomaaliya annagu dheefta ama Soomaalidu dheefta ee ku qabta ma noo sheegi kartaa? Dadaa kugu dulman, dadka gibil cadka ah way kugu dulman yihiin. Adig aniga abtigay waxaa la dhihi jiray Geesi Tolwaa. Maxaa loo dhihi jiray? Familkiisa oo dhan asagaa geesi ka ahaa. Hawiyuu la socday, khaasatan Barmuudo Siigaale ayuu ka dagaalami jiray. Nin cadow ahaa. Markii dambena idinka la disheen. Idinka marka Soomaalidii idinla joogtay ee aad meesha magaalada Muqdisho aad ugu imaadeen ayaad dhib ku haysiin, dheefna uma haysin, dhib ma ahane. Anu marka waxaan dhihi lahaa, Soomaaliya waxay nabad ku noqonaysaa in sida Somaliland hadda loo ictiraafay in Puntlandna loo ictiraafo, Koonfur Galbeedna loo ictiraafo. Intiina kale laakiin waa isleedihiin, isdila, weligiinba waa isdili jirteene. Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Somaliland in la ictiraafo. Idinka marka dad iska dhiga oo noqda sida dadkan oo kale. Somaliland horta waxaan ugu hambalyeynayaa waxa waaye, waxba ha u joojinina dadka calankan wata. Maaragta, calankan way iska wataan, way ku tuugsadaan. Calankan waa calan lagu tuugsado waay. Maanta calankaanaan wataa, qurbahaan imaaday, misdhiibi karaa? Waa maya. Qurbaha wuxuu leeyahay waddan nabad, kala dambeyn, wax walba u dhan yahay ayaa ka imaaday, waa ku celinaynaa ama waxaan ku siinaynaa. Laakiin qofka kan wato adduunka waxaa lagaga yaqaanaa, kan adduunka waxaa loogu yaqaanaa in lagu tuugsado. Kan adduunka waxay u yaqaanaan waddan jiraba inuuna ahayn. Maanta waxaan ku faraxsanahay waxa waaye tikidkayga inaan dib u goosto waaye, inaan Somaliland ku laabto. Somaliland dad
Waxaan ujeedaa bankiga adduunku lacagta ugu badan buu ku leeyahay. Dee iyagu muslim maaha, ribo iyagu danka male. Berri toole iyagu waxay doonaan bay samayn karaan. Iyagaa bankigan adduunka maamulo, waxay doonaan bay samayn karaan. Innagu haddaba sidaynu ku qaadanayna maanta? Haddaba aqoon-yahankeenu qurba joogta ah ee baratay cilmiga bangiyadu inay waddankii dib u yimaadaan, maalgashiyada iyo kobaca dhaqaalaha iyo howlahaasi ay ka shaqeeyaan. Nin baa jira imanka inta ugu badan aan arkay isagoo ka sheekeeya oo waddanka doonaya inuu madaxweyne ka noqdo. Waxaan jeclaan lahaa ninkaasi waa ninkaan is odhan karo maanta Somaliland xagga bangiyada iyo nidaamkooda waa ninka ugu khatarsan, laakiin madaxweynenimo inuu u socdaan markaa waa ninka la yidhahdo Jamaal Cali Xuseen. Ninkaasi aqoonta uu bangiyada u leeyahay waa aqoon number one. Waddankaagu meesha uu kaaga baahan yahay hadba mansabkeeda markaad qabato ee aad xer ka noqoto ayaad waddankaaga madaxweyne u tahay oo dadkaaga aad wax gashatay. Berrito walaad gaari doontaa. Iminka Mark Carney, ninka la yidhahdo Canada ka ah madaxweynaha ee ra'iisul wasaaraha, sanadkii 2008 dhaqaalaha Canada oo dhulka galay buu ninkaasi kor usoo kiciyey isagoo bangiyada jooga. Maantana waa kaa ra'iisul wasaaraha. Maxaa lagu keenay oo lagu doortay? Waa wixii hore waddanka sii gashay. Marka ninkaa waxaan ku boorin lahaa horta inuu halkaasi isagu laftarkiisu dalkiisu uu ka baahan yahay uu wax kala qabto. Dee waynanu guulaysanaynaa, waanaad kusii socon doontaan. Labada qodob ee kale ee ii dhimanna marka dambe aad igu soo celiso insha Allah, Maxamedow, ayaan iyagana ka hadli doona.
Okay, ana laba qodob oo kooban kooban badan si kooban galo. Badanka aqoonsiga waa la sharaystaa, laakiin waxaan doonayaa bal dhalinyarta in dhinac kale ka tuso fursado caalami ah imanaya. Tusaalahan kale, waxaa laga yaabaa iminka inaan Somaliland lagu baran culum badan oo caalamka lagaga barto. Tusaalahan oo kale, dad badan baa waxay jeclaan ilaa yaraantii inay bartaan culumta bayloodnimada. Somaliland uma saamaxayso, laakiin waxaa laga yaabaa mustaqbalka in marka Somaliland la aqoonsado ay fursadahaas yimaadaan. Daba su-aasha isweydiinta waxay tahay: ma u diyaarsannahay fursadaha caalamiga ee imanaya, mise fursadahaas markay imaadaan ayn doonaynaa inaynu ku dul diyaar garowno? Tusaalahaan oo kale, imise qof oo Somaliland waxaa jooga, dhalinyarta Somaliland imika jaamacadaha ka baxday ama secondaryada ka baxday, imise qof baa jooga oo luqadda Ingilishka si fiican u garanaya, ama shahaadada IELTS kasta ama shahaadada TOEFL kasta, oo berid ka maalina markay hay'adaha adduunka oo dhan ugu soo dareeraan luqadda native-ka kula hadli karaya? Way kooban yihiin. Imise qof baa jira oo u diyaarsan boqolaalka fursadood oo kale ee imanaya inay ka faa'iidaystaan? Tusaalahaan oo kale, imika waxyaalaha ugu waaweyn ee dhalinyartu Somaliland kala maqan yahay ictiraafka wax ka mid ah deeqaha waxbarasho. Ardayda Somaliland deeq waxbarasho keliya helaan. Deeqda waxbarasho helaana waa deeqda waxbarasho Etoobiya oo keliya. Badanka Itoobiyana badanka aqoontoodu way fiican tahay, laakiin deegaan ahaana ma fiicna, ee ardayda gunana kuma siiyaan. Walow imika ay jiraan deeqa waxbarasho oo caalamiya oo ardayda imika soo aqbalaya. Tusaalahaan oo kale, imika anu dalka Turkigaan ku noolahay. Turkiga deeq waxbarashaan ku yimid. Deeqda waxbarasho shahaadada Soomaaliya kuma helin, shahaadada Somaliland ee form fourka ayaan ku xariistay, iyadaana ku helay. Safaaradda kasoo xariistay shahaadada Somaliland kaga soo xariistay waa safaaradda Hargeysa ku taallaa.
Marka way jiraan iminka meelo soo oo fiisa xitaa laftarkeeda Somaliland baa laga soo siiyey. Marka way jiraan meelo badan oo iminka Somaliland soo aqbalaya, laakiin deeqaha waxbarasho caalamka oo dhan weli inoomay furmin. Somaliland ahaan marka la eego way inoo furmayaan. Deeqaha waxbarasho diyaar ma u nahay inaan ka faa'iidaysano? Aqoonteenu heerkaa ma gaadhsiisan tahay? Badanka imtixaanaa la galaa, imtixaanada ardaydu diyaar ma u yihiin? So waxay doonayaan marka layna aqoonsado inay qodobkaa isaga inay buuxiyaan. Midda kale, deeqaha waxbarasho marka ardayda la siiyo waxaa muhiima imika tusaalahan oo kale afar qof oo kale dalkii deeq waxbarasho kusoo helnay sanadkan. Sanadka kale waxaa lagu jaangoynayaa Somaliland. Haddii imika sanadkan 10 qof la siiyo Somaliland deeq waxbarasho, sanadka dambe deeqda waxbarasho la siinayo waxaa lagu jaangoynayaa 10kii hore performancekooga waxbarasho siduu ahaa. Hadday shanna baxsadaan, shanna wax dhigtaan, waxa la odhanayaa war doorkii naga day, laba xaba siiya. Yacni baasaboorka laftirkiisa, qodobka baasaboorkana uu taabanaya. Somaliland waxyaalaha fiican uu soo kordhaya, ma intayna hore intay ku yaacdo adduunka ku gasho ayaynu malaayacni ku luminaa, mise intaynu kusoo faa'iidaysano ayaynu dadka inaga dambayna sumcad ugu reebnaa? Oo qodob aad iyo aad loogu baahan yahay. Sidoo kale, walow aan doonaya qodobka inaan dib u dhigno, xagga dambena aad loo falanqeeyo. Weliba Somaliland waxyaalaha aadka saameynta ugu yeelan doona marka la aqoonsado wax ka mid ah qodobka sirdoonka. Marka la eego, sirdoonno waaweyn oo caalami ah ayaa faraha inala soo geli doonaa. Sirdoonkiina Somaliland oo u diyaarsan yahay sirdoonnada inuu iska caabiyo, mise weli nidaamka askarta Somaliland lagu xulo waxa weeyaan qofkii waxbarashada lagala quusto in askarta lagu daro, sida booliskii, militariga, meelahaas oo kale? Sirdoonku saa'id buu waxaa jiraa meelahaas oo kale. Sirdoonka waxaa lagu daraa dadka ugu caqliga fiican, dadka ugu mentalityga fiican, dadka waxbarashada high grade-ka ka keena. Saa darteed waxaa jira dad badan oo reer Somaliland ah, arday badan oo jaamacadaha ka baxday, qaarimka jaamacadaha ay ku jiraan, oo jecel inay bartaan cilmiga sirdoonka. Diyaar buu yihiin inay bartaan? Dowladdeenu ma sii fahansan tahay, oo mise marka layna aqoonsado ayuunba sirdoonka 5 sano kadib, sidayn caadada ku nahay, marka xeedhiyo fandhaal kala dhacaan ay doonaysaa inay sirdoonka kuwiso? Waa qodob aad iyo aad u muhiima, waayo 150 sirdoon oo caalamiya ayaa faraha iskugu keen jiraya. Marka qodobka labaadna ku dheeraaday, walow aan doonaya inaan qodobkaana si aada loo sii falanqeeyo, su-aalo badanna aan ka jawaabno. Si guud taasaan kaga baxayaa. Waxaan doonayaa inaan Aadan su-aal ku celiyo.
Yow, intaadan su-aal igu celin, horta wad su-aashaada wada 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 wada, qodobkaagasan laba falanqeynood ka lahaa.
Okay, falanqeyntana ku darso, su-aashana ka jawaab. Qodobadaadii bay khusaysaa halkan igu qornaa. Badanka dhalinyarta reer Somaliland, miidiyahana maalmo tala aad baan ugu arkayey, qodobka ugu weyn ee lagaga cabsi geliyo marka laga sheekeynaya aqoonsiga waxa weeyaan qodobka deymaha caalamiga, IMF-ka iyo World Banka. Waxaa jira wadamo badan oo deymaha caalamiga ka badbaaday, sida waddanka Malaysia ka mid ah, waddanka Turkiga ka mid ah. Iminka deyn wax deyna laguma laha, go'aanku doonu gaadhaa, xilligu doonu gaadhaa. Waddanka Malaysia isna ka mid ah oo horumarkiisa qayb badan ka qaadatay. Singapore baa ka mid ah gobolada wadamada aadka deymaha aan lagu lahayn, maan filaya inuu isku siiroogeliyay xitaa. Marka Aadan, waxaad noo falanqaysaa deyntan laga cabsanayo, dadku phobia-da ka qabaan oo dhalinyar badan cabsi ay ka qabto, siduu u saameyn karaya aqoonsiga Somaliland iman doona, iyo sidee dadku uga hortegi karayaan haddii siyaasi calooshiisa u shaqaystii uu isku dayo, sida wadamada qaar, inuu adduunka deyn ka soo qaato, jeebkiisana ku shubto, deyntaasina aanay gelin shacabka iyo kaabayaasha kale dhaqaalaha?
You've never seen a pillow like this.
Walaalkii, waa mahadsan tahay. Horta deynku, runta marka laga hadlayo, si xaqiiqa looga hadlo, deymaha maanta adduunka la siiyaa waa dabarka ugu adag ee mujtamac lugaha iyo gacmaha lagaga xidho. Waa dabarka ugu adag ee mujtamac lugaha iyo gacmaha lagaga xidho. Berigii wadankii ciyaalka aynu ahayne, Maxamedow, adigu wala carruur baa tahay, ciyaalka aynu ahayne, markaad mid isgashaan ama markuu mid kugu qeliya mid kuhada waxaa noo soo qaadata, ma lacag baad nagu leedahay waa jirtay, moogta. Haa, waa nin lacag kugule, uu ka adag yahay, moogta. Nin deynkaasi naadir saddex dhibaato buu leeyahayo. Horta waddan deyn ku horumaraa waa naadir. Waddan deyn ku horumaraa waa naadir, oo lacagtaasi marka dalka dibadiisa ay ka soo gasho, rag bay jeebabkooda sida badankaa ku dhacaysa bidariiqa wa biukhraa. Haddiiba waddankaasi uu ku dhismo oo uu ku horumaro, uu doonayo wax ka dhistana, deynku deynkii lagugu leeyahay 10kii milyan ee doolar lagu amaahiyey un maahay, ribaa la socota si sanadlaa ugu kordhaysa. Deynkaas awoodaynu iskaga bixinana heli mayno. 10ka milyan ee doolar ama 100ka milyan ee doolar madaxa laynoo geliye awoodaynu ku bixina heli mayno. Sanad walbana 1 milyan oo ribaaba ku kordhaysa ama ka badan. Hadhow toole 50 sannadood ka bacdi, iyadoo 150 milyan oo doolar laynagu leeyahay oo aynaan iska bixin karaynin, aynu u baahan haddana mid dambe aynu soo qaadno. Deynku waa qol haddaad madaxa la gashay, wasaad ula gashay. Waa mawjad weeye, meelaha biyaha maaragtay sidan u wareegay garaanta noqdoo kale. Haddaad dhex gasho, wasaad u dhex gashay, kama bixi kartid. Qodobka laakiin taa kasii xuni waxa weeyaan inaanu ku ekaanin keliya deyn lagu leeyahay, ee waddamada deynkaas kugu leh ama ilaha ay kuu soo mareen, anytime ay dani xaggaaga ka Soo gasho amar un lagu siinayo, xataa munaaqasho kuma lihid, talo kuma lihid, dood kuma lihid, kama fal celin kartid, isaga ma kala doonaysan kartid. Ma sidan maa sameeyaa mise sidan? Ninkan lacag buu kugu leeyahay, amar buu ku siinaya. Amar baa lagugu siinaya inaad Jabuuti iska duqayso ama Etoobiya duqayso ama koonfur haddaad doonto aad duqayso Soomaaliya ama ciidamo ajaanib ay leeyihiin ay sii dhex maraan. Waxyaabo yacni aynan xamilaynin ama aan inoo wanaagsanayn ayaa madaxa lainoo gelinaya. Sidaa aawadeed, sidee baa looga hortegayaa siyaasi inuu jeebkiisa ku dhacdo intaan isla gaadhin? Anigu waxaa taaganay war laga hortagaa salahaan binaanay dayni iman oo mid baa inoo sahlayso. Oo innagu waxaanu nahay ummad la soo qabsatay. Ma wareysiga Cabdiqaadir Jirde waa daawanaysa, uu lahaa Somaliland jeebka dadkeedaa laga dhisay, jeebka dadkeedaa laga dhisay, iyo qof reer Somaliland wuxuu huraya. Innaga deeqa caalamiya, beela caalamiyo farayna lamay soo gelin sida nimankan Soomaaliya ay uga soo galeen, waana meesha laada ay ka kicilaa yihiin. Inagu dhiiggeen iyo jeebkeenna nuxniyaheenaynu fulayn wax ku dhisana. Marka maanta waxba inagama maqna saacadan weyn oo baahiyahoo inala degaya. Haddaynu sidan ku wadayna bacdal ictiraafka noloshanu sidaa inay steerigaa iskaga soconaysay kuulkaa, wax badan inagu waayi mayno. Laakiin intaynu hanqalka taagno oo aynu mar qura u baahno inaynu Jayne iyo Jaamlijaaga Turkiga dabaqa ugu dhaliyo kuwa la tartano, inaynu deymo soo daldalanno, xanuunkeeda ilaa innagana laynoo baahan yahay maanta in ka badan intaynu inagu baahan nahay, maalgashadayaashu ay inoo baahan yihiin. Sidaa awood intaynu baahida ka faa'iidaysano, marka shirkad wax maalgashanaysaa, meel wax maalgashanaysaa inoo timaado, ereyga deyniyaanu meesha imanin bayintii lanagu yeeshay percentage waxa meesha yaalaha la kala goosto. Ma maxaad maalgashanaysaa? Hawsha qabo maadareyaal raalli ahaada, idinma soo qaban karno, hawl baan hadda ku yiri jirnaaye. Wuxuu hayo shirkaddan waxay doonaysaa inay qodo soo maaha macdan gaara inoo kala dhufaabto. Waxaa hadhowtoo la dhismahayo waxaad ka tegaysaa intaas sano marka maanta halkaasad ka baxaysaa. Istiraatiijiyaddaa waa inaynu raacnaa deymaha saasa. Markaa anigu sas uga qabaa.
Lacala hadday imaadaan, lacala hadday imaadaan dowladdu ka maarmi weydo, lacala hadday imaadaan, sidee si nidaam furnaana la iskula xisaabtami karaya dowladda?
Halkaasay ka taagan.
Waxaa laga yaabaa in siyaasiyiin badan ay qalqaaliyaan in horumaro degdeg ah la sameeyo timaado.
Taasi waxay u baahan tahay dowladdeena oo dhan sidii loola xisaabtami lahaa inay qayb ka noqoto. Taasi waxay hoos imanaysaa la xisaabtanka guud ee dowladda, iyo sidoo kale in la og yahay oo meel lagu og yahay deymahan ilaahay ku baxayaan. Ilaha hadhow laga bixin karaa baan le, ilaha hadhow laga bixin kara deynka sanad walba intay waa jiraysaa.
Iyo meelaha rasmiga ku baxayaan.
Haa, arrin kalaa jira walaalkay oo kama muhiimsano. Anigu waxaan aaminsanay Somaliland hadday shacabkeeda sida dowladaha caalamka ula dhaqanto inaanay uba baahnayn badeyn inay dibadda ka soo qaadato. Iminka masalan halkan Turkigaan joogaa, weli waddan kale maynan tegin anigii adigu Nasriyo, ninkan waddamo kalu tegay. Dee waa halkii Sheekh Mustafe koobkaa biyahan cabiyey, dowladdu wayla cabtay. Wax kasta dowladdu way cashuurtay. Lacagtan iminka saada la isugu diro waddankeena sinta lagaa goosanayn. Maxamed Nasri, haddaan iminka sahdo 100 lacagta halkan u diro $3, waxaa laga qaadayaa saddex teelo. Boqolkii kasta saddex baa laga goosanaya. Qaybna cashuur weeyaan dowladda ale, qaybna bangiga ale. Maalin dowladdani gebigeeduba waxay ku shaqaynaysaa shacabkeeday ka ururisaa. Sidaa awadeed ma baahna diin inay qaadataba. Marka haddii reer Somaliland waa dad waddankooda u nugula, waddankooda jecel, nidaamka cashuuraha.
Aadano, Halkan kaa dhex galo. Haddii Somaliland dowladdu saa way ka duwantahay, yacni imika dowladdu markay Turkiga cashuurto ama Canada ama wadamada kale dibaddu, jeebkii dowladda ku noqotaa. Laakiin Somaliland caqabadda ilaa imka haysta waxa weeyaan nidaamkii dowladdii gacanta uguma jiro. Dowladdu xaggan ay ka dhaqaalaheedu ka liitaa waa halkaa niman baa ganacsataaba jeebkii waxaan ugu dhacaya. Marka miyaa la is odhan karin?
Ganacsato maaha, siyaasiyiinta walaal. Ganacsatadu iyagu waxay shaqaystaan baa jeebka ku dhaca, sidooday u yimaan la'yihiin. Laakiin ninka wax waalaa waa siyaasi.
Waxaa imika salaan oo kale imika waxaad ka dhawaajisay nidaamka xawaaladaha oo kale ka dhawaajisay, nidaamka isgaadhsiinta, nidaamka leerhka, waxyaala badan. Dowladda cashuurta waxay ku leedahay waa percentage yar. Badanka waxa faa'iidada ugu badan qaata waa nimanka ganacsatada shirkadaha iskale. Marka miyaa la is odhan karin
Are you a Canadian?
taas markii dowladdu ay dhaqaalo fiican ka sameyn weydo, taasaa ku kalifaysa marka la aqoonsado Somaliland inay siday hore kac u samayso, inay hore usoo kacdo, taasaa ku kalifaysa inay diin qaadato?
Waataynu leenahay maanta ha laga baaraan dego. Taan taaganahay maantadan ha laga baaraan dego oo maanta inta cashuur, nidaam cashuurada caadiya maanta la sameeyo oo si weliba online lagu bixinayo, online, si aanay dhaytadu u lumin iyo documentigu aanay cid jeebkeeda aanay ugu dhicin. Ay online lagu
Waan kuu sheegayay Maxamed maana kulahayn imanka xildhibaanadeenu waa inay xeerarkan oo dhan waxaanu ka hadlayna dad iska hadlayno yaan laynu arkan xataaye, waa inay imanka sameeyaanoo xeerar laga sameeyaa waxaan aynu ka hadlayna de oo dee ay kulli wayna daawanayaan oo rag badan oo xildhibaano oo waxaan arkayaa soo gelaya halka hoose oo soo join garaynaya. Laakiin waa inay iyagu dee xeerkii qortaan oo xeerkii intay qortaan hadhow tolo ay golaha hortiisa geeyaan xeerka deyn waddan maanta markaynu la gelayno. Maxaa ila eg horta dhibaatada ina haystaa waxa weeye barashar oo dhan xukuumad baynu saarnaa, barashar oo dhan xukuumaddu male. Dowladnimadu waa saddex dhadhaar: waa ka cadaaladda oo maxkamadaha iyo howlaha la xidhiidha, waxa weeyaan waa cabinetka, waa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, iyo weliba sidoo kale dee golaha wakiilada amaba inta baarlamaanka la isku dhahdo.
Legislation.
Waa inay dee raggaasaa loo baahan yahay nolol samaynta bulshada. Waa inay waxaan aynu ka hadlayno oo dhan imanka intay qaataan Ay qodobaystaan, dood geliyaan, kadibna cod gacantaaga lagu ansixiyo. War deyn markaynu qaadanna sideen u qaadanaa? War deyn marka la qaadanayo laaluush baa meesha soo gala, rag baa iska qorta xaqulqalin wax la yidhaahdo. Nidaamkaasoo dhan maxaynu iskaga qabanaynaa?
Shacabku xisaabtamaan.
Hade waa inay dee laakiin yaa shacabkii ay matalaan.
Somaliland waxaa shacabkay awoodda shacbigaas aad u soo sare kacday.
Shacabka haddii tan ay ku baraarugaan shacabka, iyadoo dowladdu nahnahle baad arkaysaa ay kusii cararaysa. Shacabka in la baraarujiyaa muhiim oo qodobadan laga dhaadhiciyo, horta la fahansiiyo. Waay ku socdaa labadayda qodob haddaba.
Labaad qodob intaad ku socon, sirdoon ka lahayd markii waxbaan ka dhiibanayaa, anaa ku xasuusnaa, ku socon.
Labadeeda qodob buu ka mid yahay, labadeeda qodob buu ka mid yahay. Labada qodob ee niyow kale ee aanaanan haba kaan lahaa waxbaan ku dhiibanaya wuxuu ahaa kaas tahriibtii iyo baasaboorkaad ka soo hadal qaaday buu ahaa. Kaan lahaa waxbaan ka dhiibanayaa. Dhalinyarada reer Somaliland baan u sheegayaa nin horta walaalkay, dadkeennu reer Somaliland inay ereyga tahriib iyo waddan dibaddiisa inay aadaan ay ka weynaadaan oo waddanka aaminaan waqti bay qaadanaysaa, at least 10 sana. Markay arkaan waddanku caadi u shaqaynaya, nidaam le, sharci le, iyagu ay dhirgayaan. Qofkii dhalinyarada markuu shaqaysto lacag meel u dhigmaysa iyo miduu ku noolaan kara iyo miduu reer ka dhisan karayo waa kaabee la gaadhaya. Sidaa weli waa in la helaa oo isla xildhibaanada iyo baarlamaanka iyo nidaamka dowladnimo inoo dhisan uu xeerar ka soo saaraa qaadashada baasaboorka laftarkeeda. Maanta wadagta Cabdiraxmaan oo halkan Turkiga aynu joogno, Turki waa wadamada maanta adduunka ugu awoodda waaweyn, waa laga wada warhaya. Dee shacabka baasaboorka waa laga ilaaliya, shacabka baasaboorka ma qaadanayo. Ciqaamadaa sita, ciqaamadeedu sitaa ninka shacabka, ninka muwaadinka ah ee Turkiga ah. Maalinkuu baasaboor dalbanayo waa inuu keenaa sabab kama kacda ah iyo intaasoo dukumenti iyo lacag culus, kadib baa baasaboorka la siinaya. Marka qofka bixinta baasaboorku agteenna ha ku adkaado. Tan laakiin allahuma salli calaa Maxamed, dhalinyaradeennu marka ay scholarship loo diro intay taariibaan inay ina ceebeeyaan, iyadu waa basiida dokumentigooda Somaliland baa loo gudbinaya, safaaradda waddanka isu iska dhiibeen oo lasoo qabanaya, lama baxsan karayo. Markan Jabuutiyaanko kalea la noqonaya.
Hay, haddana marka la soo qabtay baxsadaan, waxay ku yeelanaysaa saameyn bay ku yeelanaysaa qolooyinka dafcadaha ka dambeeya.
War taasaa xanuuna, laakiin iyadana baasaboorka in laga ilaaliyo mooyaane si kale oo baasaboorka shuruudo adag lagu xidho mooyaane siyaabada kalena way adkaanaysaa. Talabaad, anigu tahriibta sida loo wada sharaysto ma wada sharaysto. Tahriibta anigu waxaan arkaa nooc nafisaadii ummaddeena inay igu jirto. War 2007-dii iyo 2008-dii dadkii dib jirka la odhan jiray, xabaglayaashii, dumarkii garanleyda la odhan jiray, kuwii jidhleyda la odhan jiray, war wixii waddanka waali jiray maaye ee gaangiska ahaa way tahriibeen dee. Tahriibta sida loo wada sharaysto anigu ma wada sharaysto, nooc baa inugu jira jaanis ah.
Hay, haddana magac dili ku sameynaysaa, at least imka baasaboorka Soomaaliga.
Weligeedba war Afrikaan baynu nahay, bilaa Nigeria baa tahriiba meesha. Nigeria tahriibto, cimlaaq Afriqiya loo yaqaano, sidaa uma arko ka kaale waxaas oo dhan. Aan labadeeda qodob gudagalo in adeerkayow. Labada qodob ee kale muhiimka aan u arko Somaliland maanta inay wax kaga sii tala gashaa waxa weeyaan, qaybta koobaad waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadda. Adduun baynu la macaamilaynaa, isha adduunka oo dhan bayna wada haysa, mayla socotaa. Nidaamkeena dowladnimo marka xukuumaddu ay timaado, xilalka la qaybsanayay saami beeleed baa lagu qaybsadaa. Xilalka inta kale oo dhan saami beeleed ee inaga gudaheena inaguna aynu isu muuqano, sida la doonaa ha loo isugu qaybsado. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo masalada safiirada waaweyn ee dalalka waaweyn loo dirayo iyo cidaha safaaradaha aynu ku leenahay wadamada waaweyn inagu matelayaan waa inay noqdaan dad aqoon qoto dheer u leh oo imtixaan u maro oo xilkaa ku habboon waa inay noqdaan. Limaada? Laanna waa wejigii, waa sumcaddii laynaga arkayay. Iyagu waxay yihiin ayaynu inaguna noqonaynaa, adduunka kale saasaynu ula muuqanaynaa. Sida aawadeed wasaaradda arrimaha dibadda iyo wax allaaliya wixii la xidhiidha iyo shaqaalaheeda iyo safiirada meesha wadamada inoo tegaya iyo gud agaasimayaasha iyo wuxuba inay noqdaan dad xirfad iyo aqoon meesha ku yimaada ee saami qaybsiga beeleed laga saaro. Haddii kale debri kamaalin baynu arkayna madaxweynuhu isagoo jeeb taleefonka kala soo baxaya, madaxweyne kale la taagan taleefonka jeeb kala soo baxaya ka kaalay. Waa mahuraan weeyaan, waa mahuraan weeyaan in wasaaradda arrimaha dibaddu saami qaybsiga beerada ay ka baxdo, iyadii wasaarada kale dabcan, laakiin iyadu ay ugu muhiimsan tahay. Qodobka xiga waxa weeyaan
Finally, a
booliska adeerkayga sirdoonka. Waxaad moodaa dadkeenu weli inaanay mawduuca si wanaagsan ugu diyaarsanayn isaga laftarkiisa. Maraykanka waxaa ka jira waxa la yidhaahdo intelligence society ama bulshada sirdoonka. 17 waaxood weeyaan: sirdoon u gaara arrimaha juqraafiga iyo GPS iyo waxaa la xidhiidha, sirdoon dalka gudihiisa, sirdoon dalka dibaddiisa, National Security Agency-ga NSA da gaara qabto.
Somaliland waa laasim oo waa mahuraan in maanta saacaddan aynu joogno ay diyaarsato oo ay tababarato sirdoon bulsho ah oo waaxaha kala duwan ku kala foofa. Inagu sida Maraykanka waddan weyn oo 50 state-na ma nihin, weyn adduunna lama xifaartamayno, buuq dheer la geli mayno, laakiin at least maalinkii kalifto in siyaasada dibadda ay inta yimaadaan ay nagu dhex loolamaan oo xaggana China naga soo gelgelayo, xaggana Maraykan iyo arrimo ilin loolan bay meel lagu mandaqad lagu loolamayaynu naalaay. Sirdoonkeenu inay yihiin sirdoon u tababaran fahanka waxa meesha ka dhacay, fahanka waxa meesha ka dhacay.
Okay, su'aalaad intaa kaa weydiiyo, miyaa la soo kariya imka Somaliland marka sirdoonkeeda la eego, marka ciidamadeeda la eego, meesha keliya ilaa imka lagu tababaraa waxa weeyaan Ethiopia. Ethiopia noocan ma way yara adkaanaysaa iyadoo kula jaaraa inay sirdoon aad leedahay si fiican kugu tababarto. Imika Soomaaliya dalka Turkiga sirdoonka ugu badan u tababaraa, dhalinyarta ugu badan Turkiga joogta sirdoonku waa Soomaaliya ka tirsan yihiin dowladaha. Miyaa la soo karin Somaliland iminka in qodobkaa la fuliyo? Caqabad baa jirta oo dowlad weyn ay kala kaashadaan oo sirdoonada si caalamiya ugu tababarta lama heli karayo?
Ma waa la heli karayaa haddii laysku dayo, waa la heli karayaa walaalkay, waa la heli karaa. Taiwan tan badda sirdoonkeedu waa wareer. Waxaad eegtaa had iyo jeer marka sirdoon laga hadlayo, sirdoonku higilkiisa iyo haybadiisu kuma jiraan waddankiisu intuu leegyahay, waxay ku jiraan cadowga Israa'iil intuu leegyahay. Oo sirdoonku qaacidadaasuu leeyahay. Markaad sirdoon tahay, dowladdaadu intay leegtahay, Canada sirdoonkeedu muxuu adduunka ka yahay? Australia sirdoonkeedu muxuu adduunka ka yahay? Nothing. Laakiin Taiwan yay la ficiltantaa, iska ilaalisaa, la dagaalantaa China. Ninka China u babac dhigaya waa nin adag. Waar meelo socota ee duqsiga iyo kaneecada sirdoonka ka dhiganaya waa nin adag.
Waa caabuuraya.
Taiwan oo kale sirdoon aan caadi ahayn bay inoo tababari karta. Sirdoon waan tababaran karnaaye, wacyigeennii dowladeedii keenii bulshad baad moodaa halkeenaanu gaarsiin. Waxaa wax jira sirdoon aan tababarba u baahnayn fara badan oo sirdoonka informationka, macluumaad ugaarsiga ah, oo aan tababar weyn buu u baahnayn. Inagu gudaheen iyo waxaynu ka dhisnaadaan u baahan. Inaguna maanta fadeexadahayna haysta waxaa ka mid ah nidaamkiina dowladnimo haysta, sirdoonkii xilkii loo kala wareejinayay, saxaafadda hortooda in xogihii sirdoon lagaga sheekeynayay. Waa fadeexadaha iyo ceebaha inagu dhacay weeyaan ee xukuumaddeedan anigu aan muxaafidka u ahay ay la timi. Ma ila socotaa? Sirdoonku markaa waa wadan saxaafadii sirdoon buu ka dhaqaaqa. Qaybta saxaafadda iyada dib aan u dhiganayaa. Sirdoonku waa kaa. Booliskana inaad arkayo hadda Turki baad joogta, waa taqaanaa. Boolis baa jira dalxiisayaasha u gaara, boolis baa jira ciqaamadaha aan ku weydiinayo, wax kale aan ku weydiinayna, isagoo ciqaamadaha iyo sharciga dadka weydiiya. Boolis baa jira daraagiska eryada, ciidamada dhar caddaa warkooda. Boolisku shaqooyin kala duwan buu leeyahay, tirisyo kala duwan buu leeyahay. Iyagaa kale mid baa jira sabitaaho dowladda hoose qura u shaqeeyo, sabita la yidhaahdo, oo meheradaha qura ku shaqa leh. Inankii traafigaaba halkan jooga. Adoo si kastaad bilaa caqamadu tahay, inankaas dowladda hoose u shaqeeya ee meheradaha iyaga inanka traafiga ay kulama hadli karaan. Nidaam baa kala jirjira. Inaad arkayo booliskeenu marka koobaad intaan ictiraafkaba la isla gaarin ee hadhow aanu waa inagu baryin, waa inuu gacanta xukuumadda ka baxa, sidii guna difaacba uu sheegayay, oo sida sharcigaa maxkamaddu booliskeenu hoostaga. Kow, laba, waa in booliskeena shaqooyinkiisu ay kala duwanaadaan oo kala madax banaanaadaan oo daraasadiisuna kala duwanaadaan. Boolisku waa meesha haybadda dowladnimo laga eego. Booliskiisu dadka ula dhaqmaya. Cabdiraxmaan, maanta waa taqaanaa, Turki baa joogtaa, direction iyo jiho cid kuu tilmaantaa dad u baata shacabka u tegaysa, sida askari baad u tegaysaa. Haddii aad doonaysa inaad qof haddii meel wax ka dhacaan, askariga xaggiisa aad u cararaysa. Annagana waa taqaanaa, waddankan askarta waa laga cararaa meesha maraya. Ma askartaan eedaynaya? Maya, leanna nidaamkiina dowladnimo diyaarsanay. Maalin dhaweyd barnaamijkan kaga hadlayay qodobkan waxaan ku sheegay ciidankiiyo waxa Somaliland mudaharaad kasta oo ka dhaca, maadaama dadkeenaana dad civilized ilaa hadda ahayn oo aanu la qabsanin nidaamka in si silmiya loo mudaharaado, gacanka hadal bay sameeyaan. Booliskuna rasaas nool bay ugu jawaabaan. Ma jiro mudaharaad Somaliland ka dhaco aanu qof nagaga dhiman. Nidaamkeena dowladnimo 34-ka sano iyo 35-ka sano jira ilaa hadda wuxuu ku ceebaysan yahay burarka ay raree boolisku ay mudaharaad ku kala dareeriyaan iyo gaashaanka yar dhagaxa isaga dhigaan, kaa inuu keeno dadka lagu kala diriyo. Waa fadeexad intaa yar inaynu keensanno oo 100 inan oo mudaharaadada iyo waxaa kala riyaan ku tababarno oo booliska ka mid ah ayaa maalin walba nafar dhalinyaro nagaga dhintaan. Waa meelaha dowladda nidaamkeena dowladnimo ka jilicsan yihiin. Marka war booliskaasina inuu noqdo boolis aan xukuumad ka amar qaadan, maxkamadda ka amar qaata, oo sharciga waddanka sidiisa u ilaaliyo, oo qofka xidhayo waaran ku xidho, oo sida rasmiga haybadda dowladnimo halkaa ku jirta adigaa dowladdaada ku kalsoonaanayo aaminaya. Halka maanta ninka haddii dee nin wasiir intuu iskaga ka xanaaqo boolis kusoo diro iska ka xidhaya, aadan booliskaaga ku kalsoonayn. Maanta shacabkuna booliska kalsooni uma hayaan sidii nin u wadanaa.
Caqabadda waxay tahay marka booliska la xulanayo ayaan lagu xilan nidaam aqoomaysan. Nimanka dalka Turkiga qofku ilaa uu jaamacad ka soo baxo ama dugsi sare uu ka soo baxo booliska lama xusho, laakiin innaga waxbarashadii ka saaqiday ama ka ugu waalanba boolis laga dhigaya. Marka kaa maxaa laga sugaya?
Walaalkayow, intaan nidaam waxbarashaa lagu soo xushaaba aan la gaarin, hadhow markuu boolis noqdo kabacdi wax waxbarasho iyo aqoon iyo cilmi iyo dhisnaan khuseeya ma ka dambeeya? Ilaa hadda OB-ga buugga qalin baa lagu qoraa.
It's very important to listen for
Ilaa haddii biga buuggii qalin buuggii weynaa Siyaad Barre lagula soo kala bixinaya 2025kiina waynu maraynaa. War nidaam sectorka la yihahdo booliska Somaliland way ku ceebaysantay. Saldhigyadeenu waa kuwa Siyaad Barre ka tegey. Jeelasha waaweyn unbaa la hagaajiyaa, la dhisaa. Saldhigga dhexe Burco soo eg, Kaargiisa soo eg, kudaafadeed muddaa dib jiraa. Waa meelaha dowladnimadeenu ay ka ceebaysan tahay weeyaan. Laasim weeyaan boolisku inuu haybad yeesho. Dadkan maanta joogay booliska ah ee waaweyn ee aan meel kalena haynin, wax kale ay qabtaan aan garanayn, sida imika Turkigeedan ka jirta, hay'ad madax bannaan baa la samaynayaa oo güvenlik ah, Turkigana güvenlikta looga yaqaano, oo waxa weeyaan dadkii ciidanka hore soo ahaa ee nolosha ciidanimada la qabsaday, nolosha society aan la haysan, ee ciidankiina ka baxay ama dib lagaga saaray ama iyagu iskood uga baxay, ayaa maadaamay tababaran yihiin hay'ad baa loo sameynaya. Hay'addaasi waxay ka dhigaysaa security gaara oo private bay ka dhigaysaa. Deetna hadhow safaaradaha inoo imanaya, bangiyaa inoo imanaya, waxaa inoo imanaya hay'adaha inoo imanaya, ummadaha inoo imanaya, ganacsiyo waaweyn baa la furaya. Ganacsiyahaas khasab security ka maarmi maayaan. Marka halkii mid reer hebel halkan laga soo qaban lahaa, dadkan iminka joogaa kuwaa lagu buuxinaya dhalinyaro aqoon leh. Booliska maanta waa la geenayaa. Booliskeenna boolis digitalization lagu sameeyo oo si digital u shaqaynaya ha laga dhigo, si musuq maasuqan uu meesha uga baxo. Iminka Cabdisalaam qodobadu ka hadlaya waxaa kamid ah musuq maasuq inuu meesha ka baxo. Musuq maasuq sidee buu meesha uga baxaya? Musuq maasuqa meesha ka bixi maayo ilaa nidaamka inuu digitalization noqdo. Iminka tusaale ahaan, haddaan doonayo wasaaradda arrimaha gudaha inaan ballan ka qabsado oo aan kaarhkii ID kaarhkii wax iga sii noqdaan masalan, waa in qof igeliye albaabka aan helaa. Ama Inta maalin imaado la diiwaan geliya lagu maalinka maalinkiisa kaalay ama buuq kale oo aan mid wax u turay ahdaan meeshay dhaaf.
Lacag siisaa.
Maanta waa taqaanaa wadamada halkan kanaynu joognayo dowlad dhibaatadaas maanta ma haysata. Maxay kaga gudbeen? Ballantaba online baad ka qabsanaysaa, ciqaamada xiriirsanaysaa, online baad ballanta ka qabsanaysaa, saacad iyo waqti baa lagu sheegaya, kaasumaad meesha tegaysaa, timekaaga meesha adiga ale. Musuq maasuq ma jiro. Xataa dad maanta ciqaamada maanta Cabdiraxmaan Dhasalaadus hada maanta ciqaamada $10,000 kula soo bax, meel uu mara heli maayo. Limaada? Laana lamaba yaqaano cidda waxaan wada, waxban digital bay ku shaqeeyaan. Mayla socotaan adeerkow? Oo dadkeen qodobada kale kuwa u daystee, musuq maasuqna waxaanu kaga bixi karaa digitalization. Sectorka booliskana aad baynu uga liidanaa, sirdoonna meesha kuma hayno. Haddii inagoo caynkaas uu aqoonsiyo nagu yimaadana waynu fashilmaynaa. Si yaroo fudud baa laynoo kala furfuraya, qabiiladana loo kala furfuraya, ummaddeena afka la isugu gelinaya. Waa ka baxa.
Okay, haddaan su-aal kugu celiyo Aadan, badanka bulshadeenu su-aalaha ugu badan ee dadku isweydiinayaan wax ka mid ah: sirdoonku saameyn intee lagu Somaliland ku yeelan karaya, maadaama imika sirdoon adag aanu dhisnayn Somalilandida? Imika waxyaalaha ugu badan ee sirdoonku ku shaqeeya tee argixisada, argixisadana oo reerayo dadku qabtaan ama ay sectorka ugu weyn ay dadku ka ciyaaraan, sirdoonku saameyn intee leeg buu Somaliland ku yeelanaya? Maxay tahay waxyaalahan la doonaya sirdoonka loo tababaro? Dhalinyartana daawanaysa doonaysa in sirdoon loo tababaro, ama sirdoonkeena qaar haddayna daawanayaan oo doonayaan in meelaha iska adkeeyaan, maxay tahay meelaha la doonaya la iska adkeeyaan iyo dadka la iska eegaya?
Nin walaalkii, sirdoon ninka la yihahdaa saaxiib male. Marka caalamka sirdoonka la joogo, cid kula saaxiibi ma jirto. Sirdoon markay noqoto, cid kula saaxiibi ma jirto. Kuwan maanta inala danaysanaya Maraykan iyo ay ka midka yihiin iyo kuwa inaga soo horjeeda, sanadka bacdi kuwa aynu la safnaan doonaa ma la saaxiibka ahaan doona ma garanayno. Sida aawadeed ninka sirdoonka caqiidadiisu mar walba waxa weeyaan waddankayga feras. Waa qodobkaas. Waxaynu u baahannahay sirdoon horta marka koobaad Somaliland ay wax walba uga horeyso marka la macaamilka aadamaha ay noqoto iyo dowladaha. Laba, saameynta ugu yeelanaysa waxa weeyaan mandiqadaynu ku naallo waxaynu ku faanaa inaynu nahay waddan xasiloon aan rabashiyo dhibaata aanay badanka ka dhicin iyo dagaalo ayaynu ku faanaa. Maanta xaggan waxay naga xigtay Eritrea oo dunidoo dhan ilm ku hayso, Etoobiya oo isku qulban oo isku daadanaysa way ogtahay, oo maalinka doonta isula yaacda. Ninka la yidhaahdo Jabuuti inta saldhigga ku yaaliya sirdoonka isku haya, Soomaaliya warkeedaba daa, iyadu ka hadalba male. Waxaasoo dhan mid kastaa sirdoonkeedu faruhu kula soo gelaya, mid kasta sirdoonkeedu wuu imanayaa. Xataa anigu waxaan ka shakisanay saacadda iminkaan joogno in sirdoonkii Jabuuti iyo sirdoonkii Soomaaliya ay gacanta nagula jiraan oo doorashooyinkeena iyo xildhibaanadii soo sharaxaya ay gacanta kula jiraan. Oo ragga iyagu soo sharaxinay haa doorashada maanta ayaan aaminsanay anugu oo aan nuxnux ku haya, walow aanan xaqiijin karin, sirdoonka Jabuuti iyo sirdoonka Soomaaliya NISA oo ragga xildhibaanada ah maanta inaga inoo sharaxan ay suuro tahay qaar ka mid inay iyagu fangaranayaan oo iyagu dabada ka wadaanba, ama kuwa baarlamaanka aadan ama kuwa deegaanadii. Mayla socotaan adeerkayo? Waddan haddii aad doonaysid waddan labada lugoodu ku taagan yahay waa sirdoon iyo saxaafad. Maanta Somaliland labadaasba way ka jiifaan.
I'm not good enough.
Sirdoonkii saxaafaduba waa low. Inagoo caynkaasa haddii aqoonsiyo nagu yimaadana, igoo liyaxda ilaa South Sudan oo kale aynu ku noqonayna, South Sudan oo kale aynu ku noqonayna, ictiraafkaas waa ku ceeboobayna. Marka aniga waxaan qabaa sirdoonkaas Dhisan ee diyaarsan in maanta la diyaariyo aan ictiraaf lala sugin, walow xukuumaddan ay waaxda sirdoonkaba ku fashilan tahay oo ku kashifan tahay oo xilalkii lala kala wareegaya soo bandhigtay. Sirdoonku iyo boolisku aqoonsigu intaanu iman waa in iyaga lasii diyaariyaa, waa in maanta wax lagaga talagalaa, haddii kale waa ku ceeboobayna. Waa ka baxa.
Markii aad u maadsantahay, xog culus baad sheegtay. Xogtaana dadka dib baynu kuu soo wadaagi doonaa ama laamaha ay khusayso sirdoonada faraha kula jira. Cabdisalaan, ku soco, qodobadaadii mid ka soo qaado.
Horta qodobadayda intaana mid ka soo qaadan, arrimaha sirdoon ee la xidhiidha iminka Jabuuti iyo qoladaa kale ee Soomaaliya ee uu aadanima ka dhawaajiyey, horta waa arrin jirta. Anaana ku xaqiijinaya, aadanow, caddaynteedana weliba anigu waan hayaa qaar fara badan oo ka mid a. Waayo, haddaba haddii aan labadayda qodob aan gudagalo, education and youth empowerment ayaan ka hadli doonaa, iyo weliba sidoo kale qodob kale odhanaya social unity, midnimada bulshada. Waana laba qodob oo aad iyo aad muhiim u ah dhalinyarada iyo weliba sidoo kale xoogsiinta dhinaca waxbarashada, dhisidda iskuullada, wax ka qabashada jaamacadaha, soo kordhinta koorasyo cusub oo jaamacadaha iminka ka maqan. Iminka jaamacadda Abaarso oo kale maanta cilmi badaha oo ay soo kordhisay baa jira, waana cilmi aad loogu baahnaa, waa kuliyaddii ugu horreysay ka qalinjabisay yahay. Marka waxaan doonayaa inaynu aqoonteena inta kasii kordhino, oo tusaale ahaan badda oo kale, maanta badda inta shaqo ee laga qabto kalluumaysi keliyaynu ka naqaanaa, iyo in markabka la soo jiido, taag lagu xidho, taagga uu soo jiido, kadibna uu markabku keeno taagga muxuu ahaa dekedda. Labadaas shay oo keliyaynu ka naqaanaa, laakiin cilmiga badaha lagu maamulaa kaa uu ka duwan yahay. Ganacsiga adduunka saddex marka loo qaybiyo, qayb iyo dheeraad, weliba sometimes laba qaybood ayaa soo mara Somaliland sanadkay ugu yar tahay. Intaasoo milyan oo markab baa mara oo badeecooyinka adduunka sida. Markabkii xumaada meeshii umaynaan diyaarin sidii cilmigeedu lihin, sidii loogala shaqayn lahaa. Waxaa dhici karta inamada ka shaqaynaya ee ciidamada badda laftirkoodu inaanay badankooda luuqadii garanayn oo aanay de Ingiriis kula macaamilayn, ilaa Af Soomaali laskula macaamilaya. Marka taa laftirkeedu waxay noqonaysaa caqabad hor timaada Somaliland. Marka taa iminka waa inaynu kasii gaashaamano, oo maadaama oo dal de adduunka laga aqoonsan yahay oo aynu noqonayno, magaranaysaayey, wadamada horumarin ku biiraya oo wax la yeelanaya, waa inaynu taasi u diyaarsanaano, sababtoo ah waxa weeyaan waynu ku fashilmaynaa haddii kale. Arrinta kale la xidhiidha iskuullada, dhisidda iskuulladu, waddan kasta cidda wax u ah waa aqoonyahankiisa iyo dhalinyaradiisa wax u barata. Kuwaas unbaa wax meel marin kara, waxna meel la gaarsiin kara. Okay, maanta haddii haddaba akhriska iyo qoraalka iyo aqoonta inteeda kala duwan Somaliland inta dhalinyaro ee joogta aanay waxba ka garanaynin, dee maanta waynu fashilmaynaa. Laakiin waa in la daadajiyaa nidaamka dowladnimada u daadegaya tuulo ka tuulo, magaalo ka magaalo, miig ka miig. Waxaa la doonaya qof kasta isagoo bartiisa jooga in adeega la gaarsiiyo. Eegata, waa in adeega la gaarsiiyo. Marka waa inaan aqoonteedii leenahay oo dee dadkeenu ay magaranaysa noqdaan dad cilmi leh. Arrinta kale ee la xidhiidha dhalinyarada, dhalinyaradu waxay u baahan yihiin in la dhiso aqoon ahaan, caqli ahaan, jismi ahaan iyo weliba sidoo kale nolol ahaan. Qofka dhalinyarada ee reer Somaliland waa inuu noqdaa qof scholarshipyo caalamiya hela, wadamada adduunka u dalxiis taga, baasboorkiisa isagoo sita, noloshiisu ay nolol kala kacsan tahay uu noqdo. Awoodsiinta dhalinyarada maxaa ka mid ah? In laga soo qeyb geliyo saaxadda siyaasadda oo uu madaxweyne xataa gaari karo, aan ku fikiri karo maanta aniga oo 35 years inaan madaxweyne noqon karo. Eg, laakiin aan xujo laygaga dhigin waa inaad adigoo 80 jira noqotaa. Iminka waxba kama qaban karo aniga noloshayda, waxba kama oga, waqti iskumaanaan soo gaadhin. Anigu adduunka oo digital aan imid, adduunkiyo waxaan imid dee aan la jaan qaaday oo aan indhaha kala furay adduunkiyo telefoon wax ku kala goosanaya internet, ma garatay? Oo iminka xogtayda bartaa aan idinla fadhiyo waxaan ka sheekaynayo, qofkii u baahda ee sirdoonka caalamka imika way helayaan bartaan joogo. Maxaa lagu gaadhay? Waxaa waa aqoon. Aqoonta ayaa keenay dee dhalinyaraa loo sii daayay gacanta. Iminka ninka yaree Facebook sameeyey dee intuu ahaa waa idinka garanayay maalintuu bilaabay, maantana dee waa idinka arkaya. Muxuu keenay? Wuxuu helay waddan nabad u yimid. Inta badan waxaa ila soo xidhiidho dhalinyaro badan oo reer Somaliland oo aan wallahi billahi sometimes waxaan filaa, waxaan dareemaa murugo. Uu kula soo hadlaya, wuxuu ku odhanaya, "Niyow Cabdisalaan, jaamacaddii baan wadi kari waayey, familigii baa iga bixin kari waayey, dhibaatadaasaa i haysta." Waxaa dhici karta qofkaasi inuu noqon lahaa ka maanta nolosheena badbaadin lahaa hadduu maanta waxbarasho heli lahaa.
Marka waxaa leedahay aqoonsigu markuu yimaado dhalinyarta door siyaasadaha laga ciyaarsiiyo.
Hade haddii laynoo yimaado ka hor iyadoo $260 amba 200 amba $300 ardayga laga qaadayo kuliyadaha ugu yaryar lacagta, qofki wuxuu ku odhanayaa markay reerkayga iga bixin kari waayeen waan iskaga hadhay jaamacaddii. Laakiin waa in maxaa loo baahan yahay inaynu dee isdhisno oo jaamacadihii aynu bilaash ka dhigno. Eeg, arrintaasi waxay noqonaysaa arrin weyn weyn. Arrintani arrin maaha la odhan karo indhaha laga qarsan karo, ma garatay? Marka taasi wax ka qabasho weyn bay u baahan tahay si loo helo dhalinyaradu ay u helaan waxbarasho bilaash, inay helaan dhalinyaradu geesta kale meesha loo yaqaano, inay helaan geesta kale arrimaha la xidhiidha meelaha ay kusoo bandhigi karaan hibooyinkooda tusaale.